Waa toddobaad kale oo cusub iyo isla mawduuceennii haldoorka suugaanta Soomaalida. Toddobaadkan waxaa uga hadli doonaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ah murtimaalka Soomaaliyeed ee nasiibka u helay in sheekadoodu ay taariikhda wariso. Sida ay taariikhdu sheegtay, waxa ay hooyo Timiro Siid Magan ku xuratay 1863dii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo u weynaa 10 caruur oo isaga ku bah ahayd. Waxa uuna ku dhashay dhulka loo yaqaano Ciid Mudug, gaar ahaana Sacma Deeqe oo 7 mayl oo keliya u jirta magaalada Buuhoodle. Sayidku waxa uu nasiib u helay inuu diinta kusoo bartay magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiine, halkaasi uu waqti dheer kusoo qaatay. Muddo kadib waxaa u suurto gashay dib usoo laabashadiisa iyo hirgelinta hamigiisii dheeraa oo uu ku dhaxlay magaciisa taariikhda gale ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 1899kii ayuu magaalada Berbera ka bilaabay sayidku aas-aaska ciidamo qalabaysan oo kasoo horjeeda gumaysiga Ingiriiska, halka Ingiriiskuna uu juhdi badan ku bixinayo ka hortaga awoodda cusub ee kasoo ifbaxday gobolka Geeska Afrika iyo maskaxda ku aadaneed gobonimada Soomaaliya oo ahayd mid muqadisa. Dagaaladii ugu caansanaa uu sayidku la galay gumaysiga Ingiriiska waxa ay dhaceen intii u dhexeysay 1900 ilaa 1920kii, waxaana ka mid ahaa Afbakaele, Faradhidin, Cagaarweyne, Dharatoole, Jidbaale iyo Dulmadoobe oo dhacay Agoosto 1913dii, kana mid ahaa dagaaladii ugu caansanaa uu sayidku la galay gumaysigii Ingiriiska. Keliya ma ahayn dagaalyahan ee waxa uu ahaa murtimaal laga qoray gabayo ay ku dheehan yihiin falsafad suganeed oo aada u wanaagsan, waxaana ka mid ahaa gabayadiisii taariikhda galay gabaygii caanbaxay ee Koofi Xiin Faniin, Dardaaran Culumo iyo gabaygii Waanada Xasuusnaada uu sayidku u tiriyey ciidamadiisii Daraawiishta. Ugu dambeystii, Allaha u raxmadee, waxa uu sayidku ku geeriyooday degmada Imey sanadku markuu ahaa 23kii Nofembar 1920kii.